Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni qiimaha badnaa, kaasoo aan kaga hadlaynay atooryaasha fanka Bollywood. Maantana miiska waxaa inoo saaran aan doonaya inaan kaga hadlo madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka, badbaadiyaha koowaad ee Bollywoodka. Cid kale maahan, waa Khilaadi Kumar, Akshay Kumar. Akshay Kumarna waxaa ka go-an inuu markasta madadaaliyo taageerayaashiisa dunida meel kasta ay ka joogaan. Mashaariic kala duwan ayuu gacanta ku hayaa. Sanadkan 2022-kana waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Bachchan Pandey, kaasoo la daawan doono 18-ka March sanadkan 2022-ka. Waxaana filimka kala soo muuqan doonta tirishada Kriti Sanon iyo weliba aktarka labada jecel ee Arshad Warsi. Sanadka 2022-ka waxaa uu soo baxaya filimka boqortooyada ee Prithviraj Chauhan. Waxaa kaloo u xigi doona filimka Raksha Bandhan, isna kaasoo la daawan doono 11-ka Agoosto. Waxaa kaloo u xigi doona filimka Ram Setu iyo filimka Cinderella. Filmadaasoo dhan waxaa la daawan doonaa 2022-ka, iyo filimada kale oo soo socda la daawan doono isla 2023-ka waxaa kamid ah filimka Qorqa, Oh My God 2 iyo filimka Selfiee, kaasi Emraan Hashmi ku xifaaltami doonaan, iyo filimka dhowaan shaqadiisa bilaabma doonto, filimkaasoo lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan, kaasi isla matalayaan aktarka Tiger Shroff. Isla wararka Akshay waxaa kaloo kamid ah aan kasoo qaadan karnaa filimkii Suuriya ku xarageeyay, kaasoo lagu magacaabay Soorarai Pottru, in isagoo Hindiya oo hadda Akshay Kumar gacanta ku dhigay. Waxaana la sheegayaa isla dabayaaqada sanadkan filimkan duustiisa inuu bilaabi doono. Filimka Suuriyana wuxuu ka hadlayay qisad dhaba oo dhacday. Filimkana tiyaatar lama saarin, OTT-ga ayaan laga daawaday. Waxaana xusid mudan filimka hadda waxaa gacanta ku dhigay oo sameynaya jilaaga Akshay Kumar. Mar walba waxaa ka go-an shaqo, waxa uuna diyaar u yahay taageerayaashiisa dunida meel kasta ay ka joogaan inuu madadaaliyo. Ugu imaado Akshay Kumar madadaalo dhammaystiran iyo filimo ku xiisa geliya. Ku xirnow mar kasta YouTube channelkeena Dulucda Filimada. Waxaan kaloo kuu sheegayaa taageerayaasheena inaan kusoo kordhinay TikToka, Facebooka, Instagramka iyo welibana Telegramka. Mar walba waxaan diyaar u nahay warar xaqiiqda ku salaysan inaan idiin soo gudbino, taasoo ku saabsan atooraha ama atriishada aad taageerto. Wararkii ugu dambeeyey kala soco Dulucda Filimada. Ha moogaanin hana ka maqnaanin Dulucda Filimada. Rukumo si aad kala socoto wararkii ugu dambeeyey ku saabsan shirkadda filimada Bollywoodka iyo weliba kuwa koonfurta Indiya. Ha moogaanin hana ka maqnaanin Dulucda Filimada. Halkaad kala socotaan barnaamijkan waa Dulucda Filimada. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.